Waxaa sii adkaanaysa xaaladda nolosha dadka ku dhaqan degmada Xudur xilli ay go'doonsan yihiin waddooyinka soo gala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ah ayaa u muuqda kuwo gaabis ah. Muddo ka badan 2 bilood ayaa magaalada soo galin wax badeeco ah, iyadoona la gubay in ka badan 20 gaari oo raashin kala duwan u soo waday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoona isbeddel ku yimid qiimaha la kala siisto qaybaha kala duwan ee raashinka. Goobaha ganacsiga ayaa u muuqda kuwo haabanaya, waxaana faaruq ah dukaamadii lagu iibin jiray raashinka noocyadiisa kala duwan.
Horta sokor walilgaday 70, ul horoon walilgadaay 32, bariisna walilgadaay usiina 31, hatan walilgaday ada 70. Bur usiin walilgadaay ul hore ada 29, 30 ad meelogaasaan dhahoy. Bur hatan walilgaday usiina isku qiimo walay 70 lilgaday.
Dukaankan dukaamadii oo raashin ragaad jara kumid eyi. Raashin bariis male, baasto male, sokor male, saliid male, wala ku gadaw male. Lacala haddii la araga haafkii sokore $40 la gade, haafkii bariise saasi kadaalika, burka $38 la gade.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Xudur oo aan kula kulmay magaalada ayaa ii sheegay in xaalad bani aadnimo xilligan ay ka jirto magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Geeka ninka damboyti gurmad suubiyaano dad macnaha baahi in leeda emrigay ma aragna lambaahan baaha la bararaw. Geeka arage Xudur gudaa, geeka arage idlahanqayley bannay mayle rays wal injeyni oo iyo dhanba barareen. Marka dhibaatadaas dhanga taala, dhibaatanta makuwiin. Marka way lahaa lankii muslimka inti muslimiinta iyo dowladda ilankiiba daneeyaw in haan gurmada dhibaatada geeka taala bilidka.
Maciishada magaalada beledka iyadan qaaliyowti waliba hatana magaaladka beledka may roogay dad badan oo ku baraka ay tuulooyinka, tusaale ahaan Rabdhuure amal, Garaswiin amal, Moorgaawey amal, Tiyeglo amal ku baraka ayaa muddo hata 2 sano iyo dhowr bilood inta ka roogan bulshada Hudur madan waliba iyo hordhaantay bal fayl jid faylan haysan. Hatan dadkaasi ay kordegan iyada madan waliba maciishad daruur nagti. Hatan may waa dhanaga caafimaadkana waliba caafimaad fayl ma jarhaydoogi may waa han qaab manshagaya.
Xirnaanshaha waddooyinka Xudur ayaa saameyn ku yeelatay dad badan oo danyara, kuwaas oo sii cakirtay nolosha, maadaama si weyn u saameeyey isbeddelka qiimaha la kala siisto raashinka.
Maadaama saasi dadkii danyar tahay olbahooka noolkahay idoojo fafadhiyan ibir dabshooba dansan hatama in dareenay guddiga oo xaafadda oo ya dabshada maylaka dhibaatoysanyi aan dareeni guddigo saasay hayni eed iyada beledka dhibaatun ku jarta kole dhabka Ilaahay dadku bii kor lan alla lamba koley gargaar muslim iyonay lamba walige wal gargaar suu bii kor beled dhibaatadaasa ku jarta guddigo saasay ah ina muslimiinta maynka baagay in gobolka Bakool lam kasta geek han gurmada lamba wali in helo karo gurbin degdega in si dhaqsa dowladda maal muslimiinta caalamka dhammaantay maynka baagay in beledka dhibaato jirto lan gurmada.
Gobolka Bakool oo dhaca xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa inta badan degmooyinkiisa waxaa si aada u saameysay dhibaatooyinka ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo, laba ka mid ah waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaa go'doonsan labo kale. Degmada keliya oo xilligan ay gelayaan gaadiidka xamuulka ayaa ah degmada Ceelberde. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Xudur.